Salaan kadib, aniga waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo. Horta waa iniin sheegayaa ee dagaalka aan ku jirna cibaado waay. Halkaa article ha la qaato. Dariyali aniga gobaratooraan ahaa, Hiiraanaan ka ahay, soo ma? Haddaan siliga hoostiisa ku jirana gobaratoore le ahaana, haddaan hal sano duurka ku jirana gobaratoore le ahaana, soo ma? Waryaada, ma aha derajo inaan ka raadinayna, ajaraan ka raadinayna. Saa ha loo aamino. Horta waxaan rabaa dhowrka arrimood oon ka hadlayo. Horta hal qodob inaan caddeeyo oo aan kaleergareeyo oo ah dhacdadii maalin dhoweed ka dhacday area Yasooman ee Aboorey, sorry. Anigu waxaan idhi ragga qoryaha watee Al-Shabaabka iyo kuwa sirdoonka ee faltamaya madaxooda lacag baan saarnay. Allah subxaana wa tacaala, wiilka anigu aan dhalay dembigaan anigu la yimaadana anaa iskale, wiilku dembiguu la yimaado hadduu qaangaaranaa saa iskale. Taasi soo ma cadda? Dembigaan anigu galay wiilkayga ma Ilaahay muu cinqaabaya? Waa maya. Sabab loogu cinqaabaa ma jirto. Waa ku keligood. Waxa aanay ka hadlana ka mid maahayn. In caddeeyaan rabaano, birimageydadu kuma jirto waxa la dilayo, carruurtu kuma jirto, dumarku kuma jiro. Dadka birimageydada oo kuwaa waxaa loo baahan yahay in la xanaaneeyo, laga saaro hawsha shiddada ay ku jiraan. Artiikalkaas waxaan rabaa inaan saa u qeexo. Ninkii waxaan ka hadlay wax aan ahayn ka shaqeeyey, aniga laguma dabaqi karo arrintaan ka hadlay. Soomaali inay fahamtaan rabaano. Qodobkaa waa qodobkaas. Qodobka labaad, halkan waxaa la yidhi dhowr reer baa fadhisa. Waxaan rabaa Soomaaliya galabta inaan message u diro. Soomaaliya, dowladda Soomaaliya doorkay laheed way qaadatay oo ay dagaalkan ku oo muxuu yahay? Ciidamada Soomaaliya waa dagaalamaa. Shabaab ma ku filna darriyali, hoos ma loo dhahayo. Shacabka Soomaaliyeed qabiilka waa la isticmaali karaa markaan xumaan looga jeedin. Shacabka Soomaaliyeed dad inuu Shabaab la dagaalamo iska kiciyaa loo baahan yahay. Haddaan wax si kale u sii dhigo, halkan waxaa la yidhi Xawaadlaa fadhiya, Mursadaa fadhiya, Habargidiraa fadhiisa ama Cayr, soo ma? Anugu Hawiyaan la hadlayaa galabta, qof kale lama hadlayo. Hawiyaan rabaa galabta inaan la hadlo. Labadan gacnood saa haddii la yidhahdo dushoodu waa madowdaa, soo ma? Sidan haddii la yidhaahdana waa caddahay. Ama laba isteed idhaahda ama labo Hawiyo dhahaye, gobolladan in laga saaraan rabaa Shabaab. Waxaana ka saaraya dadka iskale oo deggan dhulka nool. Ma la sugayo si kale inuu uga baxo, si kale inuu uga baxo ma la sugayo. Qolada ku riyoonaysa dowlad Soomaaliyeed inta Muqdisho ka soo dhaqaajiso oo dhulka seefgarayso oo dharkii kala dambaysa soo celiso, oo cumrigeennu inuu gaarayaa ma caddaba, ma dhacaysaba inaan gaarno, da'deennu ma gaari karto. War Shabaab waa iska firji karnaa? Ma iska firjinnaa? Yaa madaxda Soomaalida iyo madaxda isteejyada madaxda ka ah, policy ha la timaadano, policy dib u xoraynta dalka. Fiiri, wax intaan la suubin policygoodaa la dhisaa. Waxaan dhaliil weyn ka qabaa inaan policy jirinba lagu xoraynayo dalka, dib looga xoraynayo cadowga haysta. Madaxda Soomaalida waxaan leenahay policy ku aadan dib u xoraynta dalka inay la yimaadaan. Emotional ma lagu wadi karo dagaal. Maalinba marxaladdii kaa hor timaadda ma lagu wadi karo. Aragti waa inay jirtaa, aragti waa inay jirtaa. Policygu wuxuu keenayaa imkaaniyaadkii maxay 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 ool ayuu keenayaa. Mar labaad waxaan carabkayga ku adkayna dadka deegaankan deggan oo gobolladan deggan, reerka hadda aan la hadlay, Jaallahawiye, Jaallahawiye, waxaan u baahannahay inuu qaato aragti ah Shabaab in laga saaro dalka.
Aniga maa Soomaali kala googooyo idhi state laba gobolba meel ku xidha. Soomaaliyadu soo kalama googoyn. Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe israacdo, Mudug iyo Gaalkacyo ha israacdo, ayagu ma dhihino. Annaga maa dhahan nidhi. War siday u dhigeen aanu la dhigaynaaye, qabaa'il baa la isaga saari karaa nimanke. Galabta inaan iska saarnaan rabaano. Darri yaligaan idiin sheegaya, fadhiga ha laga kaco. Waxaan ka hadlaynaa wax aan daraasad ku samaynayo. Fiiri, Shabaab dadkuu soo dhex gelaya, dowladduna kama taqa. Inay dowladdu xoog badan tahaba ka soo qaad, in dowladdii Soomaaliya oo 76kii joogta inay noqotaba ka soo qaad. Sidii dhilqihii dadkuu soo dhex gelaya yaa ka yaqaana? Shacabku laakiin waa garanaya inay hebel iyo inay hebelo u garanaya, soo ma? Yaa war iska soo saara, ha lala dagaalamo. Waxaan maqlayey xagganaa qole heblaayaa gadaal u noqotay, maya kuwaa retreat gashtay, maya xagganaa la istaagay, maya masaajid Caligeedaa la joogaa, maya xagganaa loo laabtay, maya, maya, sax maaha, sax maaha, no, sax maaha, no, sax maaha. Dagaalka inuu dhab noqdaa loo baahan yahay. Wuxuu inay principle leeyihiin loo baahan yahay. Beri dagaalku dhab inuu ka noqdaan rabaa. Gobolladan hadda aan joogno dagaalku inuu dhab ka noqdo. Masadkan qodadaasaan u dirayaa. Waxaan rabaa inaan nimankan la hadlo. Reer Adoogay, haddii shidda ku qabsato, yaa kuu yimaada oo kuu soo gurmada? Midka dadkuugu dhow, soo maa? Yaa inii yimid? Yaa saa muu fahansanna horta? Saas muu fahansanna? Waxaan idiin sheega galabta, dhegeysta. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaa, walaa iyagaa idiin, wallaahi iyo bilaahi yaan idiinino. Saldhiggii laysugu yimid dadkii deganaayaa tihiin. Muggeed inaad yeelataan la rabaa. Muggeed, mug ma taqaanin horta? Muggeed inaad yeelataan aan u baahnaa. Dagaalka dhumucdiisa nimanka qaadanaya adinka waa. Deegaanka nimanka yaqaana oo faltamaya adinka waa. War intaa ma isku ogna? Gogol inaad noqotaan ma isku ogna? Hoggaamiya dagaalka, dagaalka hoggaamiya. Fiiri, maalinba waxaa la rabaa in filsafadda ku beegan problemka jira in uu noqdo meesha loo socdaa, in la iswaafajiyaa loo baahan yahay. Annaga maanta marxaladda aan ku jirna waa aragnaa. War noloshii baa naga dhimatay, oo manhajkii baa naga dhintay, oo akhlaaqdii baa naga dhimatay, oo diintii baa wixii dhammaa la baabi'iyey. Waxa aan dibudhuska leenahay, waxa naga burburay daaraha bes maaha, annaga dhanaa burburnayba. War mar haddii caqiidadii diinteenna laga galay, oo maxaan ku idhaahdaa, nasabiyaddiinna laga galay, oo noloshiinna laga galay, war weligaa miyaad aragtay nimaa waxba kugu dirsanoo asagu kule? Allahu nebi maaha, caqli saxa maaha, caqli saxa maaha. Walaa dhegeysta, war ma isu sheegnaa? Yaa walaa reer Goobood, meeqa jeera inta shiddo ku gasheen oo nimankaa idigu soo weerareen? Soo in badan maaha. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi, haddaan guutooyin ciidana soo wato inaanan ka saari karin meesha adunka ka saari kartaan. Ee ma aaminaysaan dhulka inaad ka saartaan? Waryaa, dhulka inaad ka saartaan ma aaminaysaan? Yaa dhulka inaad ka saartaan ma aaminaysaan? Laba shay ayaa galabta isugiin barbartaalla: dullinimo inaad qaadataan iyo inaad naftiinna oggolaataan si ilmihiinnu nasabiyad ugu noolaadaan. Labadaasaa isbarbartaan. Aad iyo aad aa umahadsan.